Wasiirka caafimaadka Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade ayaa sheegay inay ku daba jiraan soo qabashada dhammaan dadkii sida dhow ula kulmay dad laga helay xanuunka coronavirus. Wasiirka caafimaadka Somaliland waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay la soo wadaagtay warbixin la xidhiidha dhammaan goobihii ay mareen iyo dadkii ay la kulmeen afar qof oo dhowaan Jabuuti sheegtay in laga helay xanuunka kagana yimi dhinaca Somaliland, iyaga oo kasoo gudbay xadka Lowyacado. Wasiirku waxa uu sheegay in warbixinaha dadkaasina ay dabagal ku hayaan, sida uu hadalka u dhigay.
Kiisaskii Jabuuti layidhi way galeen, xogtoodii baa laloo soo diray, iyaga laftoodii baan daba soconnaa oo meelihii ama Lowyacado ama Boorama ama Wajaale, meel kastay mareen waanu daba soconnaa.
Dhinaca kalena, wasiirka caafimaadka Somaliland waxa uu sheegay in sida oo kale ay xukuumaddu xidhay goobtii uu ka shaqaynayay ninka dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Shiinaha, kaas oo laga helay xanuunka. Waxa aanu sheegay in sida oo kalena baadhitaano lagu sameynayo dadkii ay la kulmeen labadaasi qof ee Somaliland laga helay xanuunka.
Waad ogtihiin, laba case baynu sheegnay. Laba case marka la arko waa waxaa la dhahdo waa that is the tip of the iceberg, waa bilowgii un baa laga yaabaa, laakiin waa in baadhitaan la sameeyo oo case tracing. Labadaa qof, qof kasto ay arkeen ama ay meel la fadhiisteen ama ay la degeen ama ay la noolaayeen, waa in la dabagalo. Arrintii waanu ku jirnaa, saasoo kale aanu samaynay. Keliya kumaanu ekaan xataa meelo koobane, caseka qofka Chineska ah ilaa halkii uu ka shaqaynayay ee Fiqaayuub waanu xidhnay, baadhitaanaanu samaynay. Waxaanu doonaa, Ilaahay ma keenee, inaynu wixii jiraba halkiisa aynu ku qabanno intaanu inagu sii faafin. Laakiin arrinta ugu weyn ee arrintaa wax ka qabanaysa waa wacyiga dadka, wacyigoodu wax laga bedelo.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.